Guriga aan ku sugannahay biyaa oodda soo jabiyey oo aad moodid col weerar soo qaaday. Labada albaabba biyuhu ayagaa furtay, gudaha ayay noogu soo galeen. Kadibna waan ka boodnay annaga iyo kooxdii gurigan ku jidhay. Halkan waa Baardheere. Waxaa guriga barxaddiisa tuban biyo badan oo aad moodid in aynu ku jirno balli. Dhinaca kale ayaynu aadnay oo waxaan damcaanay inaan iridka ka baxno, balse waxaad mooddaa meel walbe biyo ayaa qulqulayo oo waxaad mooddaa guriga aan ku jirnaba inuu ku dhex yaal ama laga dhex dhisay bartamaha webiga magaalada Baardheere. Dhan walba biyaa naga jira, xaalku waa cakiran yahay, cabsi badan ayaa jidha. Balse waxaan samaynay in aan fuulno barandada ayaan mar isku daynay, balse nooma suurtogelin oo waxaan aragnay biyo nooga hormaray barandada. Xataa waxay gaarayeen dhar aqalka ku warnaa. Waad arkaysaa oo derbiga ayay xataa ka soo daadanayaan. Waa duulaan xooggan, dadkoo dhan ayaa dhibtan qaba. Balse waxaa ka darnaan lahayd inaynu ku jirno guri cooshad ka samaysan ama guri dhis ka samaysan. Hadda halkan waa iridda, xataa iridda albaabku meesha uu ka dhammaado biyaa qariyey oo biyo xawli ah ayaa ka socda. Durbo waa ku qaadayaan haddii aad halkan istaagtid. Aan soconno. Waxaan inoo suurto gashay inaan guriga ka baxno oo aan tagno meel ay tageen dadka xaafaddan ku nool oo dhan oo doomo laga raacayo. Balse halkaasi waxaan kula kulannay mucjiso tan ka daran mucjisada Ilaahay. Waxaan nimid halkan oo aan ku ogayn barxad xoolaha lagu gado, laakiin hadda isku beddeshay webi laga raacayo doomo macmal ah oo ay dadku samaysteen si dadku nafahooda ay u.